Lagu daryeelayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Mashruucani oo wasaaraddu ay waddo, islamarkaasina ay la kaashato ganacsatada dalka iyo cid kasta oo wax ku biirinaysa. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada ee Somaliland, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale dadka daneeya in laga shaqeeyo arrimaha dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Ugu horreyna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo xilligii la bilaabay.
Runtii higsigan iyo himiladan iyo hamigan aynu bilownay wuxuu ahaa higsi iyo hami qaran oo uu hoggaaminayey madaxweynaha qaranku markii uu kursiga yimid, sidii wax looga qaban lahaa xanuunada dhimirka. Sida muuqata ama laga hadlay, waxa runtii wax laga qaban doonaa, waxna laga qabtay dhinaca tababarka shaqaalaha, dhinaca daawada oo aad looga hadlay, oo ay markhaati u tahay islaantii inanka qura lahayd ee u soo dawarsanaysay si ay dadkaasi dawo bilaasha oo joogtaana u heli lahaayeen. Wixii dadkaa loogu talagalay in sideedii loo isticmaalo oo ay gaadho dadkaa aan cid u hadasho lahayna innaga laynagu eegayo, oo run ahaantii sida ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ee wax loogaga qaban karaan waxaa loo allocate gareeyey wax ugaga qabanno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, ganacsato, aqoon-yahan, kuwaasi oo dhammaantood mashruucani soo dhoweeyey, dadkana ugu baaqay inay gacan ka geystaan.
Waxaa sidoo kale iyaduna runtii farxada maanta in ganacsatadii reer Somaliland ee jaadku inay qayb ka noqonayaan arrimahan, inay wax ka qabtaan. Ugu horreyn waxaan soo jeedinayaa in maadaama arrintani runtii ay tahay arrin guula, waxaan soo jeedinayaa in daahfurnaan badan la tuso oo ganacsatada isxilqaamay la tuso lacagoodii halkay ku baxeen iyo saamaynta yeelatay.
Mas-uul ku hadlayay afka ganacsatada qaadka keena ayaa sheegay inay cashuurta ay bixiyaan dhaqaale kale ugu kordhin doonaan haddii cashuurta ay imika ugu daraan cashuurta laga qaado si fiican loo maamulo.
Ganacsatada qaadka haddaan nahay, annagu wax kastoo diyaar baanu nahay. Sanad kasta haddii ilaa wax ku dara dadka waalan, waxbaanu ka qabaan. Dhibta waxa yaqaano qofka waali gurigiisa ay joogto. Annagu iminka waxaanu saarnaa kiilooga qaadka ah 200 shilin. 200 shilin maalintii horreysay dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo lixdan milyan bay noqdeen habeenkii horreeyey markii aanu qiimaynay. War ganacsigan dalka ka buuxa, haddii midba hal filis la saaro, waxaan way ururaysaa. Markay ururtana dadka waxbay u taraysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede.
Xanuunka dhimirka taqriiban markaan yar eegay, waxa ay sheegaan in 1 bilyan oo qof inuu adduunyada ay ku xanuunsanayaan. Adduunyada oo dhan 1 bilyan waa 7 bilyan ama 6 bilyan baan adduunku marayaa maanta. 1 bilyan baa u xanuunsanaya. Marka waan xanuun Ilaahay keeno subxaana wa tacala, asbaab badan ha yeesho.
Shirkeennuna runtii waa qiraal inay jirto aafo qaran. Waa xanuun baahsan oo aafo qaran ah oo u baahan wax ka qabasho. Doctor Walhad wuxuu yidhi cilmi baadhistii aanu samaynay waxaa nooga soo baxay qoysaska 12% in qof xanuunsanaya uu jiro, laakiin marar badan waxaa la yidhaahdaa afartii reerba midba uu joogo qof xanuunsanaya. Xanuunku dee xanuunada kaluu la mid yahay, marba heer buu joogaa. Waxaa laga yaabaa innaku inaynu yaqiinsanno qofku inuu xanuunsanayo markuu heerka u dambeeye soo gaadho.
Xafladdan daahfurka mashruuca dardargelinta daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunada maanka ee dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa inoo sharaf, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa dadaal qaran oo soo taxnaa oo laga loo taariikheeyey oo laga warramay oo maantana soo gaadhay inuu yeesho qaab iyo nidaam uunu ammaanteeda ay aan u celinayno marka hore Ilaahay, marka dambena cid kastoo qayb ka qaadatay. Caafimaadka iyo badqabku dee afar meelood baa laga eegaa. Waa inuu qofku jirkiisu badqabo, maskaxdiisu badqabto, uu qofku bulsho ahaan u badqabo. Dadka qaar baa xanuuno waxay leeyihin dadka aanay dhex geli karin ama dhibaatada la socda, iyo in qofku maskaxdiisu ay caafimaad qabto.
Iyo qofku in uu ruuxdiisu ay caafimaad qabto oo dhinaca ruuxda iyo cibaadada iyo xiriirka isaga Ilaahay ay wanaagsan, afartaa meelood ayuunba xanuun ka yimaada. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo in maanta halka aynu soo gaadhno. Halkanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago, toddobaadkii hore madaxweynuhu waxaanu isla qaadanay in dhul madaxweynuhu ay dowladdu bixiso, dhul weyn, si qaybtan imika waaxda xanuunada ee maskaxda ee cusbitaalka Hargeysa loogu bedelo cusbitaal takhasusa. Ee wasaarad ahaanna waxaanu insha Allahu tacaala intan sanadka maanu dhammaan baanu ballan qaadanaa in dhismihiina aanu bilowno. Taana waxaan codsanaynaa in cid walba oo qayb ka qaadan kartaa inay wax nagala qabato, ganacsada qaadku ay istaagaan si loo aqoonsado loona sacabeeyo. Sababtoo xaqiiqatan waxay muujiyeen wadaniyad, waxay muujiyeen dareen, waxay muujiyeen inay dadkooda jecel yihiin, in dhibaato walba oo ku dhacda ay la qaybsadaan. Halkana waxaa ka caddeeyeenba haddii culimmadu ku kala baxdo inay tallaabada culimmada raaci doonaan, inkastuu sheekhallaano weli ay xog inoogu dhiman tahay. Aad baad mahadsantihi, waa idin mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayran, waa idin ammaanaynaa. Allah yaxlikum.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.